Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka ciyaaraha Boos Mire oo muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ay ka dhaceen colaado soo noqnoqday oo u dhexeeya beelo wada dega deegaanadan Ceelafweyn oo galaaftay nolosha dadaad u badan, ayaa muddadii uu wasiiradani ku sugnaayeen Ceelafweyn oo aanay haba yaraatee warbaahinta la hada ayaa ay maanta ka soo muuqdeen madan lagu daahfurayay barnaamijka La Afur Madaxweynaha oo madaxweynaha Somaliland ugu talagalay maxaabiista dalka, islamarkaasina ay fuliso wasaaradda cadaaladdu. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey kooban ayaa sheegay, isagoo ka hadlaya colaadahani ka dhacay Ceelafweyn, in ay soo xidhxidheen intii uu ku sugnaa Ceelafweyn dad muwaadiniin u badan, isaga oo wasiir Maxamed Kaahin caddeeyey inay meel wanaagsan marayso xalinta colaadihii deegaanada Ceelafweyn ka dhacay, isagoo sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin shaaca ka qaaday inay shaqaynayaan guddiyo labada dhinac ah, waa labada beelood ee colaaduhu dhex mareene, oo isu yimi. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu intaasi raaciyey oo ku goodiyey in ciddii nabadgelyo darro wadda gacmaha la qabanayo oo ummadda laga dhex qabanayo, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Degmadan Ceelafweyn shaqaaqooyinkii ka dhacayna oo hadda iminka meel wanaagsan marayana, waxa aan leenahay Ilaahay haynaga dimiyo shaqaaqooyinka. Dadka colaadda hurinayana waxaynu leenahay Ilaahay ka baqoo, dadka dhibaatada iyo dhibta ka daaya, dhibta ka daaya. Arrimo doora baa halka go-aan laga gaadhay. Guddiyadii labada dhinac ee laysu keenay si fiican bay u shaqaynayaan. Kulle waxaa go-aan lagu qaadanayaa oo lagu qaatay oo awaamiirtoodiina lasii daayey in cid allaale iyo ciddii nabadgelyo darro, maxaan ku dhahdayey, ku dhaqaaqda gacmaha laga qabto oo ummadda laga qabto. Hadday halkan ku xidhan, hadda qaar hore ayaa la gudbiyey. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasna qaranka oo dhan aynu isugu wada tagno, insha Allah bismillahi alkariim. Ilaahay Ramadaanta barakadeeda hayna siiyo. Wasiirkan aad baan u soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duuduubo, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka ciyaaraha Boos Mire Maxamed, iyagoo oo aan si rasmi ah u iba furin howlaha nabadaynta ee deegaanadan Ceel Afweyn, ayay isla maantaba ka ambabaxeen magaaladaasi Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, iyagoo u jihaystay xagga iyo caasimadda Hargeysa Ramadaanta awgeed. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Sanaag, Ceelafweyn.